Raxmaan raxiim. Suuratu Najmi. Suuratu Najmi iyadana waa suura makiya wey, suura makiya wey. Waxay ku bilaabanaysaa waxyiga. Waxay ka hadlay mabaadidii suuradaha makiga ay ka hadli jireen unbay ka hadlaysa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wannajmi, xidigihii baan ku dhaartay, idaa goortii hawaa uu hoobto oo uu dhaco, ee maa dalla muusan lumin, saaxibukum saaxiibkiin muusan lumin, wamaa hawaa mana uusan habaabin, wamaa yantiqu ma hadlo, cani ilhawaa nafta waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo, naftu waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo, in huwa shayga uu ku hadlayo muusan ahaanin ilaa waxyun waxyi mooye wax kale ma ah, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonayo. Callamahu waxaa baray waxyigaa isaga shadiidulquwa, yani awoodiisu awoodihiisu ha malag awoodihiisu adag yihiin, malag awoodyaalkiisiiyo awoodihiisu adag yihiin ayaa baray, malagaasoo duu miratin qurux u saaxiib ah, sugid abuurkiisa la sugay oo la qurxiyey u saaxiib ah, ama duu miratin xoog badni u saaxiib ah. Fastawaa markaasuu ekaaday oo abuurkii Ilaahay ku abuuray buu ku ekaaday malagii, walxaal huwa isagu bilufuqi uu jihadii jiro alaclaa ee ugu sarraysay, jihada sare isagoo jira. Uma kadibna danaa wuu soo dhowaaday, fatadallaa wuu soo laalaadsamay oo wuu soo raaracsamay, fa kaana wuxuu ahaaday markaa qaaba qawsayni laba qaanso qadarkood oo kale, ow amase adnaa ama ka dhowaansho badan ayuu noqday, saasuu ugu soo dhowaaday. Fa awxaa wuu waxyooday ilaa cabdihi ay Cabdillaahi, addoonkii Ilahay wuxuu u waxyooday maa awxaa wixii uu waxyooday, wixii uu waxyooday oo wax laga sheekayn kara aan ahayn ayuu u waxyooday wey macnaha. Waxyiga ayaa yani laga hadlayaa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uu ilaaliyey iyo sida nebiga ugu bilowday. Wanajmi, najmigaasaa Ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Najmigaas ilaa saddex tafsiir baa ku jira iyo ka badan. Najmiga culimada qaarkood waxay leeyihiin waa xidigaha guud ahaan. Idaa hawaana waxaa laga wadaa xidigtu markay hoobatoy dhacdo, oo goormo ah habeenka gelinkiisa dambe xidiguhu markay dhacayaan baa hawaada laga wadaa. Qaar waxay leeyihiin hawaada waxaa laga wadaa marka shayaadiinta lagu gano oo lagu tuuro oo gaalo ku dhac midaan dhahnaa, taasaa laga wadaa idaa hawaada. Labadaa tafsiirba halkaa tafsiir bay gudagelaya. Tafsiir kalaa jiroo najmida waxaa la yidhaahdaa xidigaha aynu naqaano ururka, xidigaha yaryarkee urursan ee cir ka muuqda, najmi iyagana calam bay u tahay bilhalaba oo waa la yidhahdaa macnaha. Wanajmi idaa hawaa, ururku markuu dhacaan ku dhaartaye, saana waa sax. Culimo kale waxay rajaxayaan oo sida Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullahi uu rajaxayaa, wanajmida waxaa laga wadaa Qur'aanka qayb qaybta Ilaahay usoo dejinayo, liana Allaha anzala alqur'aana munajaman. Marka najmiga waa Qur'aanka qayb qaybta usoo degaya, qayb kasto markay soo degtay qaybtaa najmi baa la yidhahdaa, qaybtii iyadoo iswadata ka dambaysayna najmi baa la yidhahdaa. Marka Qur'aankiibuu Ilahay ku dhaaranayaana waa ra'yi kale wey. Saas wey macnaa. Adiga yani waxa wey tafaasiirta kala gedisan baa ku jirta, laakiin xidigaha iskaga wadno. Wanajmi idaa hawaa, xidigihii baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, idaa goortii hawaa uu hoobto oo uu dhacayo. Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmatullah siduu rajaxayo. Ee maa dalla muusan lumin saaxibukum saaxiibkiin muusan lumin. Maxaa lagu dhaaranayaa? Saaxiibkiin ma lumin, oo aya ah Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad ku sheegteen waa lunsan yahay, ma lumin, waana saaxiibkiina waad garanaysaanoo idinkama qarsoona, wuu idinla noola, idinkaa dhalay, dhexdiinu ku koray. Maa dalla ma lumin saaxibukum saaxiibkiin, wamaa hawaa mana uusan habaabin. Hayiga iyo dalaalka waxaa u dhexeeya, dalaalka waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu cilmi la-aan lumo. Dalaalka waxaa la yidhahdaa cilmi la-aan maba garanaysidba, waaba kaa khaldan tahay, waa jahliga basiidka ah midka la dhaho. Hayigana waxaa la yidhahdaa shaygii adoo garanayaad haddana ka luntay, adoo garanaya marka waad ka luntay, macnaha camalkiisii baad ka tagtay, saas wey macnaha. Alcilmu bilaa camal waa hayi wey, alcamalu bilaa cilmina waa dalaal. Saas daraaddeed nebigu sal alay wasalam maa dalla ma luminoo horta cilmi buu ku taagan yahay, wamaa hawaa mana habaabinoo cilmigaa camalkiisiina waa ku taagan yahay, cilmigana waa raacsan yahay oo muusan garan maray. Saas way macnaha. Maa dalla saaxibukum saaxiibkiin ma lumin oo cilmi la-aan ma aha, wamaa hawaa mana habaabino cilmigaa ku camalfalkiisa muusan ka tegin.
Wamaa yantiqu ma hadlo, cani ilhawaa, naftu waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo. Markuu hadlayo naftiisu waxay jeceshahay, yani adiga markaad hadlayso o kale, dad badan baa markay hadlayaan hadalka waxaa ka keena naftaydaa jecel, naftiisaa rabta, dhinac kale kama fiirinin, si kalena uma miisaamin, dan kalena ma jirte, waxaa ka soo saaraya calashaani wuu ka helay. Laakiin nebigu sidaa ma aha, naftiisa jacaylkeeda xaggeeda kama hadlo oo hadalkiisa kama soo saaro naf jacayl iyo naftaa jecel kama soo saarto, ee waxaa ka soo saartaa allaa u waxyooda. Saas maana maa yantiqu ma hadlo, cani ilhawaa, naftu waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo oo hadalkiisa nafta jacaylkeedu ma soo saaro, asalna uma aha, ee wuxuu raacaa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo alla subxaanayaddu waxay tilmaamaysaa in huwa hadalkiisu ma ahaanin, huwadu yantiquda ficilka shay laga fahmayo, masdarka laga fahmayo loo celinaya. In huwa nutqigu ma ahaanin, hadalkiisu ma ahaanin, ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma ahaanin, waxyigaasoo yuuxa loo waxyoonayo. Hadalka ka soo baxaya waa waxyi loo waxyoonayo, ee wax isagu uu doonayoo qalbigiisa ka rabo naftiisa uun rabto ma aha, ee waa loo waxyooday, waxyigiibuu ku hadlay macna. Labada arrintaa waxaa soo gelaya, qur'aanka uu sheegayana waa waxyi loo sheegay, axaadiista uu sheegaya ummadda u sheegayana ayaguna waa waxyi loo sheegay, labadu waa soo gelayaan. Waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikmata, kitaabku waa qur'aanka, xikmaduna waa sunnada, labadaba ilahay baa soo dejiyey subxana wa tacala. Saas way macnaha. Waa ka rasuulku sal alay waslam xadiidka saxiixa, alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, waxaa lay siiyey buu nabigu yihi qur'aanka iyo mid qur'aankoo kala ana waa lay siiyey oo sunnadiisa wey. Marka labaduba waa siismo, ilahay baa siiyey, waana waxyi. Nabiguna sal lay wasalam isagu jeebkiisa kalama imaanin salawatu rabbi waslamu caleyh. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, labadu waa macsuum macnaha. Callamahu waxaa baray, markii laynoo sheegay waxa uu ku hadlay inuu waxyi yahay, baa waxaa laynoo sheegayaa sidee buu ku soo gaadhay, dariiqee buu ku qaatay, ma ilaahay buu toos ula kulmo uga qaatay, ma cid baa ka soo gaadhsiisay, cidii hadday uga keentayse ciddaasay ku kulmeen, say ku kulmeenoo wax uga qaatay macallinkiisii. Callamahu waxaa baray buu rabbi subxaana wa tacala waxyigaa isaga shadiidulquwa, malaga awoodihiisu ay adag yihiin, malag awoodihiisu adag yihiin oo awoodo badan oo adag leh ayaa baray. Waa malakul Jibriil. Malakul Jibriil baa ilan macallinkii nebiga ahaaye salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Awoodo fara badan buu leeyay. Awoodihiisa waxaa ka mid a quwat alxifdi wa quwat alamaana wa quwat alfahmi wa quwat aljism. Saas way macana. Yacni xifdigiisu awood buu lahaa xifdiga, fahamkana awood buu lahaa aan la gaari karaynin, ammaanadana awood buu lahay, waa amiin oo wax loo soo dhiibay meel ma marinayo. Jismi ahaan iyo abuurkiisuna awood buu u lahaa oo gacanta wuxuu ku hayo shaydaan ma hunguriyeyn jirin, layskuma day karo. Shadiidulquwa, awoodo fara badan oo adag malag u saaxiibaa soo gaadhsiiyey oo malakul Jibriil ah, kaasaa baraya macnaha. Malagaasoo weliba duu miratin, mirada laba macnoba waa lagu fasiraa, duu miratin ay duu quwatin, oo quwadaasi xagga jidhka marka loo celiyo. Waxaa ka fiican sida tafaasiirta salafku ay leeyihiin duu miratin ay duu khilqatin muxkamatin xasana, abuuris la adkeeyey oo la qurxiyey buu saaxiib yahay. Marka ta horena waxay unoqonaysaa jidhkiisa abuurkiisa awood leh, tan dambena waxay u noqonaysaa abuurkiisu aad buu u quruxsan yahay, duu miratin. Fastawaa malagii markaa yani tilmaamahaa lahaa, istawaa wuu ekaaday oo wuxuu ku ekaaday suuradiisii ilaahay ku abuuray. Malakul Jibriil markuu nabiga u imaanayay suuradii ilaahay ku abuuray ee uu lahaa ee xaqiiqiga ahayd buu ku ekaaday. Yani bini aadan markaa iskama soo dhigin, markaa bini aadan iskama ilan qaabo fara badan buu malakul Jibriil nabiga u imaan jiray. Mar isagoo nin iska soo dhigo isu soo ekeysiiyey bini aadam buu u imaan jiray. Marna wuxuu ku arki jiray sidii ilaahay u abuuray isagoo ah oo 600 oo garbab leh, 600 oo garab buu leeyahay. Dhinaca uu kaga soo hagaago dhul samada ka xigto oo dhan wuu qarinaya. Halkaa hadduu kaga soo aado dhankaasoo dhan samada waa qarsoomaya. Laba goor buu nabigu sal lay waslam arkay malakul Jibriil sidii ilaahay ku abuuray uu ku arkay. Marna dhulkuu joogay nebigu sal lay wasalam, marna toddobada samuu ka korreeyey. Labadii goorba meeshaana lagu sheegaya. Mar waa markan hore oo fastawaa waa ekaaday malakul Jibriil, wuu ekaaday sidii ilaahay ku abuuray buu ku ekaado, wuu dhammaystirmay abuurkiisii xaqiiqiga ah ayuu ku ekaaday. Xaggee joogaa markaa?
Walxaal buu ekaaday huwa malagaasi bilufuqi, jihadii uu ku sugan yahay, alaclaa ee sarraysay, sarraynta badnayd, waa xagga kore, kor buu markaa jiraayo, kor buu kaga imaanaya, saas macnaha, xagga saruu kaga imaanaya. Uma markaa kadibna korkaa markuu kaga yimid, isaga oo sidii Ilaahay u abuuraya, danaa, wuu dhawaaday, wuu soo durkay. Fatadallaa, wuu soo laalaabsamay, wuu soo raaracsamay. Tadalliga waxaa la yidhahda, adiga weligaa xadhig meel hoose ma kusii daysa? Soo iyar iyar looma sii daayo, tadalli baa la yidhahda. Fatadallaa, wuu soo laalaabsamayoo hoos buu usoo durkay ilaa uu usoo dhawaaday. Uma danaa, wuu soo dhawaaday oo fatadallaa, wuu soo raaracsamay oo wuu soo laalaabsamay. Fa kaana, intee buu usoo jirsaday markaa? Fa kaana, wuxuu ahaaday malagii, qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood iyo qiyaastood, aw amase adnaa, ama ugaba dhowaansho badan. Laba qaansoo laysku qabtay qiyaastooda ayuu u jirsaday. Malakul Jibriil iyo nebiga markuu wax barayay intaa in leeg buu usoo jirsaday, laba qaanso qiyaastood iyo qadarkood, ama ma ahe waaba uga dhawaadayba. Markaad saa u fiiriso waxaad is leedahay, talow ma laba qaanso qiyaastood buu u jiraa mise waaba uga dhow yahayba? Saas way macnaha. Awdani wuxuu leeyahy Ibn Qayim caleyh raxmatullahi, litaxqiiq baa loo keenay, bimacna alwawna maaha, shakina ma faa'idaynayso, ee macnaha hore in la xaqiijiyo unbaa loo keenay macnaha, saas way macnaha. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waa taxqiiq buu leey macnaha, yani xaqiiq ahaan intaasuu usoo jirsaday. Qaaba qawseynka marka tafaasiir fara badan baa ku jirta, laakiin waxaa ugu fudud tafaasiirta ku jirta in la yidhaahdo laba qaanso oo laysku qabtay qiyaastood. Qaabku waa miqdaarka iyo qiyaastiiyo qadarkooda, qawseynkuna waa laba qaanso. Laba qaansoo marka laysku qabtay qiyaastooda oo kaleeto iyo qadarkooda oo kale usoo jirsaday. Tafsiirka idinku fududkaa isaga, ama tafaasiir kalaa jirta oo laga yaabo in macnaa wax dadkuba ay ku wareen. Marka kaan saydisan Carabta waxay ahaayeen caadadooda waxyaabaha ay qiyaasayaan baa waxay ku qiyaasi jireen, yani waxa weeye qalabka marka ay haysteen. Masalan waxa weye waranka waxaa lagu leeyahay qadru yani rumxin, waran qadarkii. Waxay leeyihiin masalan qaabu qawsin aw ama qaaba qawsayn, qadarka qaansadoo kale, diraacin, dhudhun qiyaastii oo kaleeto. Waa qalabkii ay waagaa isticmaali jireen. Innaga hadda waxaan isticmaalnaa mitir iyo feet iyo sooma isticmaalno. Ayagu waxay isticmaali jireen qaansadaa iyo waranka iyo leebka iyo waxyaabahaasay wax ku qiyaasan jireen. Marka luqadoodii iyo waagaa caadadoodii jirtay buu Qur-aankuna cabirayaa. Sidaas daraaddeed baa fa kaana qaaba qawsayni, kaana wuxuu ahaaday malagii soo dhowaanayay, soo durkayay, qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood ayuu noqday oo usoo jirsaday, aw amase adnaa, ama waaba kasoo dhawaadayba, aw amase adnaa, yani ka dhawaansho badanoo suuba kasoo dhawaadayba, si uga sii dhawaansho badan buu ahaaday macnaha, ka dhawaansho badan. Muxuu sameeyey markaa markuu saa ugu soo dhawaaday? Fa awxaa, wuu waxyooday, ilaa cabdihi, ay Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay ee Muxamed ha wuxuu u waxyooday, maa awxaa, wixii uu waxyooday, shay aan laga sheekayn karin. Faqashaaha maa qashaaha baan utegi doonaa. Yani luqada carabiga ah shayga marka la weyneynayo, la tafkhiiminayo, baa waxaa la yidhahdaa wixii dhici lahaa baa dhacay. Soo ina wasaa ma dhacay, wax aan ka sheekayn kara maha, laakin wixii dhici lahaa unbaa dhacay. Saas wax weyn oo la yaab leh ayuu u waxyooday oo u dhiibay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Maa kadaba, ma beeninin. Intan dambe marka waxaa laga hadlayaa rasuulku sal alla alay wasalam seebuu u guddoomay waxyigii loo keenay. Waxaan dhihi lahaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aada waxaa laga hadlayaa nabiga sal lay slam micraajkiisii. Waatan suurat lisraa kusoo marnay, nabiga sal lay slam kaga soo sheekeynay in kor loo sii qaaday oo samaawaadka inta lasii mariyey samada samada ugu koraysa toddobaad inuu dhaafay nabigu sal lay slam. Geel la yidhahdo Sidratulmuntaha oo halkaa ku yaala oo wax hoos ka tegay uusan dhaafi karaynin, halkaa nabigu inuu tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa uu maqaadiirta Ilaahay qadaray qalimada qoraya shanqadhooda uu maqlay, meeshaasuu rasuulku gaadhay salawatu rabbi waslamu aleyh. Ilaa halkaa malakul Jibriil baa sii dhaweeyey oo samada kore korkeeda la gaadhay. Habeenkaa marka nebigu muxuu soo arkay? Markuu soo noqday Qurayshi way beenisay, waxay yidhahdeen warniyo saacado gudaheed, muddo gaaban gudaheed, isla xalay gudaheedaan intaan toddobada samo korkooda tegay baan soo noqday oo maantana waagiibaa iigu baryay magaalada Maka. Warniyo warkaasi war la qaadan kara maaha. Warkii beeniye, way ku gacan sayreen. Taasaa Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Nebigu muxuu soo arkay? Aadaabteebuu u dhaqmay?
Quraysh maxay ku qaabishay? Arrintaa way arrinta laga hadlaya. Waa aragtidii labaad ee Jibriil uu arki doono, kor ku arki doono, ayaa iyadana meesha lagu sheegi doonaa. Maa kadaba ma been, maa kadaba ma been sheegin. Kadabada laba qira'a ku jirta. Kadaba haddaad tidhahdo waa qiraa'o oo waxay noqonaysaa maa kadaba muusan beeninin. Haddii la khafiifiyo la yidhahdo maa kadabana, ma been sheegin bay noqonaysaa. Maa kadaba ma been sheegin. Alfu'aadu qalbigii ma been sheegin. Maa shay muusan ku been sheegin. Ra'aa uu arkay nebigu sal alay slam, wixii ishiisu aragtay qalbigiisii been kama sheegin. Afatumaaruunahu miyaad la murmaysaan? Calaa maa shay korkii miyaad kula murmaysaan yaraa uu arkay nebi Maxamed sal lay waslam? Walaqad ra'aa xaqiiqe wuu arkay nebigu hu Jibriil ayuu arkay nazlatan mar ukhraa oo kalena wuu arkay cinda sidrati lmuntahaa, geedda sidratulmuntaha la yidhahda agteeduu ku arkay. Cindahaa geeddaa agteedana waxaa ahaaday jannatulma'wa, jannada magacaale jannatulma'wa, jannada la yidhahda halkaa ku taalla ama makaanu hooyaadka jannadiisiibaa halkaa ahaatay. Id waqti ayuu arkay, id waqti buu nebigu arkay malakul Jibriil oo halkaa ku arkay yakshaa ay dabooshay asidrata geedkii markuu daboolay maa yakshaa wixii daboolay, wixii dabooli lahaa markuu geedda daboolay markaasuu arkay. Maa zaaqa ma leexanin oo ma iilanin albasaru araggii nebigu sal lay waslam, midig iyo bidix midna ma jalleecin. Wamaa taqaa mana xadgudbinoo ma qooqin oo meeshii loogu talagalay muusan dhaafin. Laqad ra'aa wuxuu arkay nebi Maxamed sal lay slam habeenkaa isagaa min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubraa kuwii ugu waaweynaa, aayaad la arko kuwii ugu waaweynaa buu soo arkay. Afara'aytum allaata waalcuzaa. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa waxaa laga wadaa nebigu sal lay wasalam markuu malakul Jibriil arkay ama aayaadkan waaweyne uu arkay ee ishiisu ay aragtay, qalbigiisu been muusan sheegin. Qalbigiisu been ma sheegino. Hade qalbigu inuu been sheego ishuna ay run sheegto waa dhici kartaa, inay ishu been sheegto qalbiguna been sheegana waa dhici kartaa. Waxaa la leeyahay marka ishu waxay aragtay ee xaqiiqada ahaa qalbiguna ma beeninin, beenna kama sheegine, isaguna sidii buu u qaatay. Qalbigiisi iyo ishiisu marka waa israaceen. Ciddii uu arkaye malakul Jibriilhe u timid ishiisu markay aragtay qalbiguna waa rumaystay inuu malakul Jibriil yahay. Ilaan ishu si khaladay shayga u qaban kartaa. Haddii masalan waxa weye masaajid hortaada ka muuqdo oo ishaadu ay ku tusto inuu yahay kaniisad yahay, qalbigu wuxuu leeyahay maaha ilay meesha kaniisadii kuma taaleen waa masaajid, sooma? Qalbigii ishu waxay qabatay hadday khalad u qabato qalbigu waa diidaya, sooma? Saas wey. Ishu marka sax bay u qabatay, qalbiguna sidaas daraaddeed buu u rumeeyey, isaguna run buu sheegay, ishuna xaqiiqay qabatay. Ishiisi iyo qalbigiisuba marka xaqiiqa ahayn Jibriil aragtiduu arkay iyo aayaadkii waaweynaaye uu arkay. Maa kadaba ma been sheegin alfu'aadu qalbigu maa shay muusan been ku sheegin ra'aa uu arkay nebi Maxamed sal lay slam oo suuradii Jibriil ah. Qalbiguna been ma sheegin, ishuna xaqiiqadii bay qabatay oo saasay isu raaceen way macnaha. Afa tumaaruunahu ma la murmaysaan nebiga miyaad la doodaysaan calaa maa shay korkii miyaad kula murmaysaan yaraa uu arkay oo muxuu arkay oo macnaha waxa weeyaan aayaadkaa waaweyn ah, aayaadkaa waaweyn ah, aayaadkaa Ilaahay ayuu soo arkay. Malakul Jibriil baa ka mida oo uu suuradii Ilahay ku abuuray subxana wa tacala uu ku arkay waqtigaa isaga. Walaqad ra'aa wuu arkay nebigu hu Jibriil ayuu arkay nazlatan, yani mar ayuu arkay ukhraa oo kale, marka labaad buu arkay macana. Oo marka hore tay ahayd, marka hore waa taa suuradda bilowgeeda lagu soo sheegay macnaha, sooma? Yani marka la leeyahay uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa, waa markii hore intuu dhulka joogay ah oo nebiga malakul Jibriil u yimid oo uu istusay suuradiisiina uu ku arkay. Marka labaadee uu arkayana waa marka intay israaceen oo samaawaadka isla dhaafeen, samada ugu sarraysa toddobaad korkeeda gaadheen, nebiga sal lay slam meesha Ilahay ugu talagalay gaadhsiiyey. Halkaa markay joogaanna nebigu malakul Jibriil wuxuu arkay isagoo suuradii Ilaahay ku abuuray u dhammaystiran tahay oo 700 oo garbab leh, saas way macnaha. Mar labaad buu sidaa u arkay. Intii kale oo dhan ee malakul Jibriil nabiga u imaanayey wuxuu ugu imaanayey suuro un bini aadam buu ugu imaanayay, saas macnaha. Ma ahayn xaqiiqadiisi isma tusin. Labada goor keliya buu xaqiiqadiisi nabigu ku arkay salawatu rabbi waslamu aleyh, sidii Ilahay u abuuray isagoo ah. Walaqad ra'aahu xaqiiqe wuu arkay nebigu Jibriil ayuu arkay nazlatan mar ukhraa oo kale. Xaggee buu ku arkay markaa labaad? Cinda sidrati lmuntahaa, Geedda la yidhahdo Sidratulmuntaha agteedu ku arkay. Sidratulmuntaha toddobada samo, samada u sarraysay, samada toddobaad bay kasii sarraysaa. Wax khalqigoo halkaa dhaafi karana ma jiro. Saas maana Sidratulmuntaha waxaa loo yidhi hoos wax ka tegay oo dhaafi kara ma jiro. Saas maana ayadana Rabbi subxaana wa tacaala waa geed cajo badanoo tilmaamo badan bay leedahay. Cindahaa geeddaa agteeda waxaa ahaaday jannatulma'wa, jannatulma'wa ayaa agteeda, ama hoyaadka meesha loo hoydo jannadeedii ayaa halkaa ku taalla. Oo dee jannooyinka Ilaahay mu'miniinta u ballan qaadayo halkaasay ku yaallaan. Saas macnaha ayagoo macnaha waxa weeye kala duwan bay halkaa jannooyinka ku yaallaan. Id wakti buu arkay nabigu malakul Jibriil buu arkay, id wakti buu arkay yakshaa uu daboolayey asidrata geedda markuu daboolayay maa yakshaa wixii daboolayay. Waaba laynoo gaabiyeyba warka, geedda wixii daboolay baa daboolay. Markuu arkay nabigu malakul Jibriil geedkaa waxaa ku habsaday wixii ku habsan lahaa. Oo muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u garanaya oon axaadiista nabiga sida ku sugan iftiin iyo dhalaal iyo birbiriq aan caadi ahayn baa geedda dusha ka fuulay. Saas macnaha ishaadu ishu inay qabato xataa yani waxa weeyaan ay adag tahay marar fara badan. Quruxda iyo dhaldhalaalka iyo siday u taalla iyo bahaaga ka muuqdiyo xusniga geeddaa waxaa ku degay wuxuun Ilahay ogson yahay subxana wa tacala oo nuur iyo iftiina. Markii geedu sidaasi ay ku dhacday markaasay ahayd markuu malakul Jibriil nabigu arkay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana id yaksha sidrata maa yaksha. Maxaa yeele Rabbigan subxaana wa tacaala yani waxa weye iftiinka wejigiisa ka soo baxaya sida xadiidka nabiga ku sugan sal alay wasalam, yani waxa weeye haddii uu soo gaadhi lahaa khalaa'iqda oo inaga iyo khalqiga uu soo gaadhi lahaa iftiinkaasi wuu ina gubi lahaa. Saas macana iftiinkaasi wax alle wuxuu gaadho dhan waa guban lahaa macnaha. Marka Rabbi subxaana wa tacaala nuur baa xijaabkiisa ah, iftiin iyo nuur Ilaahay uun ogsoon yahay baa marka geedda ku habsaday oo geedda ku tegay iyo qurux badan macnaha. Marka isagaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la taskiyeynaya, horey waxaa laynoogu soo taskiyeyey qalbigiisa, haddana waxaa la taskiyeynaya araggiisa. Aadaabtuu nabigu ku qaabilay arrimaha iyaga waxay ahayd ishiisu midig iyo bidix midna ma jalleecin. Intaa uu sii marayay meel oo uu Ilaahay u tegey, Sidratulmuntaha soo arkay, malakul Jibriil uu arkay, malaaigta yani rususha uu la soo kulmay, yani maa zaaqa albasar, araggiisu ma leexaninoo meel aan loogu talagelin uma leexanin. Wamaa taqaa, mana xadgudbinoo ma qooqin oo meeshii loogu talagalay ma dhaafin. Aadaab baa meesha ka muuqata, aadaab yani waxa wey markaad guryaha iyo dadka madaxda iyo lilahi almathalu lacla markaad la kulmayso, kulanka isaga waxaa la doonayaa ruuxa inayna ishiisu qabanin meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. Haddaad marna isha halkaa ku dhufato, marna halkaa ku dhufato, marna kor fiiriso, waa edab darro sooma? Ama xaddii ishaada loogu talagalay intaad laliso meeshii loogu talagalay meel ahayn inaad ku dhufato, ayaduna waa edab darro. Nabigu sal alay wasalam si edabsan oo cajab badan oo qalbigiisa iyo indhihiisa iyo xubnihiisu wada ilaalsan yihiin edabtaasuu ku qaabilay habeenka wixii Ilahay soo tusay subxana wa tacala. Maa zaaqa albasaru, ishu ma leexanin, wamaa taqaa, oo maynan dhinac u leexanin, wamaa taqaa, basarku ma qooqinoo ma xadgudbinoo meeshii loogu talagalay ma tilaabin, intii loogu talagalay buu ku ekaa macna. Laqad ra'aa, wuxuu arkay nabigu sal lay waslam min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubraa, kuwii ugu waaweynaa. Ama min aayaati rabbihi, rabbiga aayadihiisa xaalay ka mid yihiin alkubraa, kuwii waaweynaa buu arkay nabigu sal lay slam. Aayaad weyn ayuu soo arkay habeenka oo cajo badan oo aad iyo aad layaab u leh. Tafsiirka aynu marnay waa tafsiirka saxda ah, jamaahiiru ahlilcilmina ay marayaan in nebigu sal lay slam habeenkaas cidda u arkay uu ahaa malakul Jibriil ee uusan rabbigii arag. Waana sida ay axaadiistu xoojinayso. Caaisha radi allahu canha sida ka sugan xadiis saxiix Muslimka min xadiisi Abi Darin ku sugan, nabigu sal lay waslam habeenkaa rabbigii muusan arag. Jamaahiiru salafna ay u badan yihiin, kastoo masale khilaafiya tahay cinda salaf. Nabigu sal lay waslam habeenkaa rabbigii ma arag. Ma aragtay baa la yidhi habeenkaa rabbigaa nuuran anna araa buu nabigu sal lay slam, nuurun anna araa, yani Alla waa nuur ee seen u arki karaa buu nabigu sal lay slam. Marka sida sawaabka waxa way habeenkaa nabigu rabbigii ma soo arkin. Ciddan tadalliga samaynaysee soo dhowaanaysee nebigu uu arkayana Allah ma aha ee waa malakul Jibriil, sida sawaabka ah sugan jamaahiiru salaf iyo saxaabiya taabiciin bale ay qabaan. Meeshan marka Rabbi subxaana wa tacaala ama kor markuu nebigu aaday ama soo dhowaanshaha intuu dhulka joogayba, labada goorba Ilaahay ma aha.
Labada goorba waa Jibriil. Sidaasaa sawaab iyo saxiixa oo tafsiirka saxda uu yahay macna. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Markii intaa laga sheekeeyey baa waxaa lagu soo laabtay Nebi Maxamed wakaasoo waxyaalaha cajabta badan buu rabbigii soo tusaye, bal idinku dhagaxyaantiina aad ag fadhidaan ka warrama. Afara'aytum, bal ka warrama, allaata, sanamka Laata la yidhahda bal ka warrama, waalcuza iyo midka Cuza la yidhahda, iyo wamanaata iyo Manaata, manaatihii athaalisata ee saddexaynayey, alukhraa ee ugu dambeeyey, ama alukhraa ee kale, labada waa la yidhahda. Macnaheedu waxa weeye, bal waxaan dhadigii ehed caabudaysaan iyo Nebi Maxamed waxyaalaha lasoo tusay isgarab dhiga. Ya dhadig magacyahooda wada dhadig, asalkooda marka fadhiisana waa dhagaxyaan, waa dhagaxyaan haddana magac dhadig wada leh. Saas way macnaha. Allaata waalcuza wa Manaata waa dhagaxyaantay caabudayeen. War bal waxaan aad dul fadhidaan fiiriya. Halkaasuu Nebi Maxamed tegay, waxyaalaha cajabta badanna waa lasoo tusay, rabbiga uu caabudayna waa rabbiga khalqigaa iska lehe. Bal waxaan idinku adag fadhidaan fiiriya oo u fiirsadaan le macnaha. Bal ka warrama, afara'aytum, bal ka warrama, allaata, Laata ka warrama, waalcuza iyo wamanaata, Manaata ka warrama, waa asnaamtoodii, manaatihii athaalithata ee saddexaad oo labadaa horuu saddex ku yahay, alukhraa ee ugu dambeeyey ee ugu liitay way saddexdaba, ama alukhraa ee kale oo markaa ta'kiid wey. Athaalithatana waa ta'kiid, alukhraana waa ta'kiid, hadalkan bay adkeynaysa. Taasi waa midoo horta dhagaxyaantan aad caabudaysaan ma saxsana. Mabda'a labaad ee khaladkeed ku sugantihin waxa weeye, alakuma waxaa idin sugnaaday addakaru, ma labkii baad leedihiin, walahu allana ma waxaa u sugnaaday alunhaa, dhadigii buu leeyahay miya? Idinkuna labkiiyo wiilashaad leedihin, allana dhadig iyo dumarkuu leeyahay miya oo uu dhalay? Tilka midaasi idan markaa hadday saas tahay qismatun qayb weeye diiza oo dulmi lagu sameeyey, dulmi wey, waa yani waxa weeye aan cadaalad lagu samaynin oo dulmi ku jiro, dulmi ku jira wey maana. In hiya maynan ahaanin dhagaxyaantan aad caabudaysaani ilaa asmaa'un magacyaal mooye, magacyaashaasoo samaytumuuha aada magacowdeen antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashin, idinkiiyo awoyadiin unbaa magaca u bixiyey oo Ilaah ku magacaabay. Maa anzala Allahu alla ma soo dejinin bihaa iyada min sultaanin, wax xujo lagu caabudo ma soo dejinin. In yattabicuuna ma raacayaan ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Wamaa iyo wamaa shayga tahwaa ay jeceshahay alanfusu nafyaalku ay jecel yihiin, naftoodan baa iska jeclahay, waana maleeyeen oo iska qiyaaseen. Walaqad jaaahum xaqiiqe waxaa u yimid min rabbihim rabbigooda xaggooda xaggiisa waxaa uga yimid alhudaa hanuunkiibaa u yimid. War allana ma wuxuu leeyahay gabdhaha, idinku wiilashaad leedihin miya? Waa qaybaan cadaalad ahayn, waa qayb dulmi ku jira. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala idin abuurtay inaad kii aad liidayseen iyo jinsigii idinla liitay inaad siisaan, jinsigii agtiina ku fiicnaana idinku isa siisaan, waa cadaalad darro. Dhowr khalad baa ku jira. Ayib, dhagaxyaantan aad caabudaysaane ilaahyada u bixiseenna waa magacyaan aad idinkiiyo awyadiin un bixiseen, magac un meesha yaallo. Macnaha waxa wey xagga magaca unbay ilaah ka yihi, laakiin xaqiiqadii ilaah ma leh. Ilah maxaa lagu yaqaanaa? Ilaah xaqiiqadiisu waa inuu wax abuuro, saas inuu khalqigan isagu abuurtay, inuu isagu dilo oo nooleeyo, dhib iyo dheef inuu gacanta ku hayo, inuu awood leeyahay, inuu ku maqlayo, kula socdo, ku arkayo, inuu nool yahay. Alle tilmaamahaasuu leeyahay. Xaqiiqada ilaah tilmaamadaasuu leeyahay. Dhagaxyaantan meesha idin yaallaya xaqaa'iqda wax ma ka haystaan? Maya, wax maynan abuurin, wax ma dilaan, wax ma nooleeyaan, yani wax ma bixiyaan, wax ma milkiyaan, ayagu wax nool ma aha, soo wax ma maqlaan, wax ma arkaan. Wixii ilaah lagu yaqaanay oo dhan hal xaba kama haystaan, laakiin maxay ilaahnimadii ka haystaan? Magac keliya aada u bixiseen, saas maana magac keliya. Waa adigoo yidhi oo kale dhagax meesha yaalla waa dahab, dhagaxani waa dahab. Hade dahab baad ku magacooday, ma sidaasuu dahab ku noqonaya? Ya magacaad u bixisay keliya miyuu dahab ku noqonaya? Waa uun magac adigu aad bixisay, laakiin dahab meesha ma yaalla. Ilaahyo waad ku magacowdeen, laakiin magaca baskaa meesha yaalla, ilaah meesha ma yaalla wey maana. Saas weya. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha, idinkii waxaa ku magacaabay aabayaashin, allana wax xujo lagu caabudo ma soo dejinin, laa kutubtii hore walaa kuwii dambe toona, caqli iyo cilmi toona kutusaya ma jiro in dhagaxyaantan la caabudo wax laga raadsado. Macnaha ma raacayaan mala mooye wax kale ma raacayaan iyo waxay naftoodu jeceshahay. Walaqad jaaahum min rabbihim alhudaa, hanuun baa xagga ilaahay ka yimid, kitaab buu soo dejiyey, rasuulna wuu soo diray, kaasay ahayd in la raaco. Kii intay ka leexdeen baa waxay ku bedesheen malo iyo qiyaas inay diin ka dhigtaan.
Iyo waxay naftoodu jeceshahay. Waa labada arrimood oo la yidhaahdo shubhada iyo shahwada. Saas way macana. In yattabicuuna ila adanna waa shubhadii wey, wamaa tahwa alanfusuna waa shahawaadkii wey. Naftoodiiyo balwadoodana way raalligeliyaan waxay rabto, diintoodiiyo caqiidadooduna waxay ku salaysan yihiin waan malaynay uun, way nala tahay, ha way nala tahay iyo waanu u malaynaynaa iyo qiyaas unbay ku wadaan, laakiin xaqiiqa ma hayaan, cilmina kumayna salaynin macnaha. Saas weyaan. Yani waxaa la doonayaa adiga markaad yani waxa weye mabda'a qaadanayso, mabda'a inaad ku qanacdo adiladiisa iyo baraahiintiisu inay ku qanciso. Ma aha inaad qiyaas iyo malaha way noqon kartaa iyo mala awaal inaad wax ku dhisto maaha. Mana aha inaad ku dhisto waan jeclahay oo dee waan rabaayo hidiya dhaqan bay noo soo ahaydoo dee naftanadaa jecel maaha, naftanadaa jecel maaha, way ila tahayna ma aha, qiyaasna ma aha, mintaa midna laguma salay ee waxaa lagu saleeyaa Burhaan ku qancisay, daliil ku qanciyey waa inay diintaada ku salaysan tahay. Saas way macnaha. Alakuma waxaa idin sugnaaday addakaru labkii miyaa idin sugnaaday, walahu allanama waxaa u sugnaaday alunhaa dhadigii. Tilka midaasi idan markaasi qismatun qayb weeye diiza oo dulmi ku jiro, cadaalad aan lagu samaynin oon cadaalad ahayn wey macnaha. In hiya maa hiya maynan ahaanin ilaa asmaa'un magacyaal mooye wax kale ma ahan. In hiya asnaamtaasi maynan ahaanin aada soo sheegteen ilaa asmaa'un magacyaal mooye wax kale ma ahan, magacyadaasoo samaytumuuha aada ku magacawdeen antum idinku aad ku magacawdeen iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin, idinkuna waad u bixiseen awyadiin iyo aabayaashiinna waad ka soo gaadheen. Maa anzala allahu alla ma soo dejinin bihaa iyada asmaadaasoo maa anzala allahu alla uusan usoo dejinin biha iyada min sultaanin wax xujo lagu caabudo, hal daliiloo kutusayo caabuda leh ilahay ma soo dejin. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila danna mala mooye wax kale ma raacayaan, oo yani waxa qiyaas bay wax ku wadaan. Iyo wamaa shaygii tahwaa ay jeceshahay alanfusu nafyaalku ay jecel yihiin, naftoodaa jeclaatay oo way arki jireen, wax walbood arki jirtay oo soo gaadheen naftaadaa jecel. Walaqad jaaahum waxaa u yimid min rabbihim Rabbigood xaggiisa waxaa uga yimid, walxaal bay saa yeelayaan, qad laqad jaaahum u yimid min rabbihim alhudaa hanuunkii uga yimid. Am lilinsaani war insaanka ma waxaa usugnaaday, am amase lilinsaani insaankii ma waxaa usugnaaday maa tamanaa wuxuu jeclaysto. Falilaahi ilahay keligii bay usugnaatay alaakhiratu midda dambe iyo walulaa midda horebe. War arrintuma waxay ku soconaysaa waxaan jecel lahay oo insaanku wuxuu jecel yahay uun miyaa la siinaya? Insaanku ma helaa wuxuu jecel yahay? Hadday arrintu tahay naftanada unbaa jecel, hadda waxaad jeceshiin ma helaysaan wey. Insaanku wuxuu jecel yahay ma helaya? Haddaad tidhaahdo awooyadan iyo aabaya waxaan ka soo gaarnay inay sax tahay baan jecel lahay, ma jacaylkiinu wax ku soconaya? Maya, ku socon maayo. Haddaad tidhaahdo shaygankaata waan rabaayo waan jecelahay waa tamaninayaa, ma aha saad adigu rabtee waa siduu alla wato. Taas way macnaha. Insaanku siduu jecel yahay ma ahee waa siduu alla wato, Allahna wax maamulaya. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi falilaahi alaakhiratu waaluulaa, midda hore ee adduunye iyo midda dambe aakharaba ilahay baa iskale, ee idinka jacaylkiina iyo doonidiina kuma xidhnaya, Allah maamulaya, ninkuu doonu siinaya, ninkii doonana wuu ka qadinaya macnaha. Am lilinsaani insaankii ma waxaa u sugnaaday maa tamanaa wuxuu jeclaysto, oo mabda'a hadduu jeclaystaba xaq buu isaga noqonaya, wuxuu rabana waa iska helaya, jannada hadduu qalbiga gashadana waa iska gelaya. Ma saasaa? Sidaa maaha. Falilaahi ilaahay keligii bay usugnaaday alaakhiratu midda dambe ee aakharo iyo waluulaa midda hore adduunye, labadaba isagaa iskale, isagaana maamulaya. Isaguna wuxuu ku maamulayaa janno dad buu ugu talagalay tilmaamo leh, naarna wuxuu ugu talagalay dad tilmaamo leh. Sidaasay qorshuhu ku socdaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. Suuratu Najmi ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 26aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wa kam in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati samaawaadka ku sugan ayaa laa tuqni aysan deeqaynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba ayna deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, ilaa min bacdi an ya'dana intuu idmay kadib mooye, Allahu alla uu idmay, liman cidna uu laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin.
Malaa'igtii waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa, tii dhadiga ahayd ama tu dhadig ah magacaabideedii oo kale, magaceedii oo kale ku magacaabayaan. Wamaa lahum umana sugnaanin bihi kaa isaga a min cilmin, wax ogaanshaa iyo cilmiya uguma sugnaanin. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Wa ina adanna maluhuna laa yugnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay waxba ka deeqi inaga ka jeedsaday oo walam yurid aan doonaynin ila ogaansho badan biman cid buu u ogaansho badan yahay dalla lumay can sabiilihi jid cid lagu awood lahay. Laakiin maxay ku marmarsoon jireen? Waxay dhihi jireen shufacaa dhagaxyaantan aada samaysateen iskaba dhaaf, malaa'igta samaawaadka joogta oo khalqiga Ilahay kuwa ugu fadli badan ka mid a, maalinkaa isaga ah shafaacadoodu iyo ergadoodu waxba tari mayso ilaa laba shardi mooye: mid Ilaahay u ogolaaday haddana raalli ka noqday. Shafaacadu waa inay idanna hesho, marka labaadna rido Ilaahay waa inay hesho. Kan ergeynayana waa in la fasaxo la yidhaahdo ergee oo lagu maamuuso. Kan loo ergeynayana waa in Ilaahay raalli ka noqdo. Labadaa shardi markii la helo unbay shafaacadu dhacdaa. Saas way macnaha, ilaa min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Marka shafaacadan aad dhagaxyaantan ka rabtaaneed adduunka ku caabudaysaani, xataa malaa'igtii baan aakhare gacanta ku hayn ilaa labadaa shardi in la helo mooye. Dhagax xaggee buu joogaa marka? Saasaa marka xididada loogu siibaya, waana shubhada keentay maanta lafteeda in lagu tacalluqo dadka amwaada dhintay iyo awliyada in lagu tacalluqo. Isla tii lafteedii baa taalloo, war awliye iyo wadaad qabri gale iskaba dhaafe, malaa'igta samaawaadka joogtaay Ilaahay hortiisa erge iyo shafaaco lama tegi karto ilaa min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Masaladu marka waa masaladii waay, way shafeecayaanoo wasiilay noo yihiin, waa tii lafteedii qoladii ay ku cudur daaran jireen macnaha. Shafaacadu marka shuruud toosay leedahay. Mabda'a markii taana la siiboo la yidhi ergana ma jirto, ergo waxba idinku qaban maayaan oo shuruud bay leedahay, ayaa haddana waxaa loo tegey malaa'igta iyo mabda' ay ka rumaysan yihiin gaaladaasi iyo afxumadii iyo anshaxumada ay ku kacayeen ee macnaha waxa weeyaan binisba lilmalaa'ika. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala, kuwa aan aakhira rumaysnayni malaa'igta waxay ku magacaabayaan tu dhadig a magaceed, tasmiya ay magacaabideeda wey macnaha. Oo waa kaan soo marnay, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan, dhadig bay ka dhigeen, yani gabdhay ka dhigeen, waa gabdha Ilahay bay dheheen malaa'igtu. Intaasoo edab darraa ku jirta iyo intaasoo khalad. Mid ka mida waxa weeye malaa'igtii Ilaahay oy dhadig ka dhigeen. Ashahiduu khalqahum baa layidhi. Markii la abuurahayo gabdhaha laga dhigayo dhadiga laga dhigayo, miyagaa goobjoog ah? Miyay joogeen markii la abuurahayo? Magacaabista marka malaa'igta la yidhaahdo waa dumar oo waa gabdho waa khalad. Mabda wax cilmi iyo yaqiin ku salaysan maaha, laakiin malo mabda' ku salaysani waxtar ma leeyahay. Wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an. Mar haddii xaq la doonahayo, waan malaynayaa xaqa laguma dhiso. Way ila tahay, waan malaynahayaa iyo way ila tahay iyo waan soo gaadhay iyo waan loo badan yahay iyo waan arki jiray iyo xaq laguma dhiso. Kulli waa malo wey. Xaq haddaad raadinayso yaqiin baa lagu dhisaa iyo burhaan iyo daliil, laakiin waan malaynayaa diin maaha. Saas way macana. Wa ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an. Iskaga jeesaale marka Nabi sal ly slam, Qur'aankan iyo waxyigan aan soo dejinay ruux ka jeedsaday oo ka tegay, adiguna faraha ka qaad baa la ha isku dhimin. Oo haddana aan adduunye mooye wax kaleba rabinba. Walam yurid ila alxayaata addunya, qorshihiisa nolol kaleba uguma jirtaba. Wax tabac, guurso, ilmo dhal, beer fal, ganacso, xoolo tabco, wax meel dhigo, magac yeelo, kursi ku fadhiiso. Walam yurid ila alxayaata addunya, intaa unbaa qorshihiisa. Wax intaa kasii ridan oo dhaafsiisan oo qorshaha ugu jira ma jiro. Kaas noo daa warbile subxana wa tacala, aniga isaga sukaana daa. Dalika mablaguhum min alcilmi, waxa weeye sidoodaba waxay adduunye uun ugu ag wareegeysanayaan oo ay macnaha u dhaafi la'yihiin, aqoonta ay leeyihiin iyo cilmigoodu meesha ugu korraysa uu gaadhsiisan yahay waaba adduunyo. Cilmi adduunye dhaafsiisan maba lahaba.
Saas maana noloshan hadda ay nool yihiin wax ka dhaafsiisan warba kama hayaan. Dalika mablaqu, mablaqa waxaa la yidhahdaa cidhifka ugu dambeeye uu shaygu gaadho ayaa la yidhahdaa. Aqoontaadaaba intaa gaadhsiisanba, aqoon noloshan ka ridan oo dhaafsiisan maba oga, maba lahaba macna. Sidaas weeyaan. Waa kii nabigeenu sal lay waslam dhihi jiray ducadiis: walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Ilaahow adduunyaha ka dhigin murugtanada ta ugu weyn, waxaan ka murugno ka ugu weyn ilahu adduunyaha ka dhigin. Cilmiganaga iyo ogaanshahanagu meesha ugu dambaysay uu gaadhana ilahu adduunyaha ka dhigin. Saas wey maana. Yani gaala sidaas, gaala adduunka iyo madaahirtiisa unbay garanayaane wax ka sii ridan ma garanayaan. Waa kaan soo marnay, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum haafiluun. Muuqaalka adduunka yaqaana, ama aakhara waaba moog yihiinba, kuwa soo dhicinba macnaha. Dalika mablaqhum min alcilm. Rabbi waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala, wuxuu ka warhayaa cidda lunsan oo jidkiisa ka luntay, cidda hanuuntayna rabbi waa la socda. Marka qoladaa isu kaana daab rabbilahi subxana wa tacala faraha iga qab. Wa kam in badan oo min malakin malag ah oo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan, samaawaadku waa hoyga malaa'igta wey, ayaa laa tuqni aynan deeqaynin oo wax taraynin shafaacatuhum ergadoodu shay-an aynan waxba deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana intuu idmay kadib mooye allahu alle uu idmay, liman cid uu u idmay yashaau uu doono oo wayardaa haddana uu raalli noqdo. Kan loo shafeecayana raalli ka noqdo, kan shafeecayana uu u idmo. Labadaa in la helo mooye malaa'igta samada joogta shafaacadoodu waxba tari mayso. Haddii malaa'igtii sidaa la yidhi, bini aadamkiina soo la midun ma ah. Saas waa kaan soo marnay. Xukumkaasi malaa'igta khaas kuma ahe, ayaga waxaa hadalka hadda loogu hadal qabsanayaa waxa weeye waa kuwii shafaacada laga filayey wey. Labadaa shardi ayaa u yaalla, intii iyaga ka soo hadhayna inay labadaa shardi u yaallaan waa kasii xag jirta, waa iska caddahay masaladu. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhara aan rumaynaynin, layusamuuna way magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igtii waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunthaa, tu dhadig ah ama tii dhadiga ahayd magacaabideedii oo kale, magacaabideedii tii dhadig ahayd. Yani macnaha waxa weeye gabdho iyo dumar magacoodii bay ku magacaabayaanoo waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, waa gabdhihii ilaah. Wamaa lahum uma sugnaanin bihi odhahda iyada tasmiyada iyo magacaabista uguma sugnaanin min cilmin wax ogaanshiya uguma sugnaanin, wax ogaansha iyo cilmi umay lahaa. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna mala mooye, wa ina adanna maluhuna laa yugnii deeqi maayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba ka deeqi maayo. Meel yaqiin u baahan danni iyo mala wax kama taro. Dannigani hadda waa danniga loo yaqaano wahmiga iyo ismowtiiska ee jaanibkiisu uu marjuuxa yahay. Amaa danniga oo jaanibka raajixa loo isticmaalaayay axkaam fara badan oo axkaamta shareecada baa ku dhisan, saas maana. Marka waa masale usuuliya. Fa acrid jeedsa nebi Maxamedo canman cid xaggiisa ka jeedso tawallaa jeedsaday can dikrinaa waanadanada iyo qur'aanka ka jeedsaday, waxyigaan soo dejinay iyo qur-aanka ninka ka jeedsaday oon barasho iyo ku camalfal aan iskuba hawlinba, kaa ka jeedsoo faraha ka qaadbalay. Oo walam yurid haddana aan doonin ila alxayaata addunyaa, adduunyada nolosheeda mooye wax kaleba aan doonaynin, iyadaa unbuu ku hawlan yahayo war kaleba uma yaallaba. Daalika midkaasi oo adduunye doonidda ah ayaa mablaquhum makaanu gaadhidooda ah min alcilmi cilmiga ay ka gaadheen. Meesha ay cilmiga ka gaadheen waa adduunye doonidaas weeye, wax kaleetoy ka warhayaan maba jiraba. Cilmigoodu meesha ugu dambeeya uu gaadho wey, cilmiga xaggiisa ay ka gaadheen. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cid dalla lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay, wa huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan biman cid buu ogaansho badan yahay ihtadaa hanuunay. Inay iyaguna luunsan yihiin adiga iyo inta ku raacsanna aada hanuunsan tihiin, alla taa ma mooge, waa la socdaa wey macnaha. Walilaahi alle keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi iyo dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, ilahay baa iskale oo makhluuqaad ah. Liyajziya inuu abaal mariyo daraaddeed aladiina kuwii asaa'uu xumaanta sameeyey bimaa camiluu waxay camal faleen inuu ku abaalmariyo darteed, iyo wayajziya inuu abaalmariyo darteed aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey bilxusnaa bilmathuubati alxusnaa abaalgudkii ugu wanaagsanaa inuu ku abaalmariyo. Aladiina kuwaasoo kuwaa muxsiniinta wey, aladiina kuwaasoo yajtanibuuna dheeraanaya Kabaa'ira alismi, dembiyada kuwooda waaweyn, waalfawaaxisha iyo kuwooda foosha xun, ila allamama, kuwa yaryar mooye. Ilaa laakiinse allamama, kuwa yaryarkaa iyaga waa ka dhacaya. Ina rabbaka, Rabbiga, waasicu lmakfirati, dembi dhaafidiisu miday ballaadhan tahay oo gudaweyn tahay wey. Huwa isaga ayaana aclamu ogaansho badan bikum idinka, id waqti buu idin ogaansho badan yahay ansha'akum uu idin amaamuday min alardi, dhulka xaggiisa markuu idinka amaamuday oo Aadam abuurahayay. Wa id waqtina wuu idin ogaansho badan yahay antum idinku ajinnatun aad tihiin kuwa qarsoon fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin yani waxa wey caloolahooda dhexdooda aad ku qarsoon tihiin. Ee falaa tuzakuu, ha ammaanina, anfusakum, nafafyaalkiina. Huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badane biman cidda ittaqaa ka baqaysa. Waxba naftaada ha ammaanino, kor haysu qaadin. Ayib, walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi waxaa laga wadaa Alle samaawaadka iyo dhulalka inta u dhexeeya isagaa iska leh, isagaa abuurtay, isagaana maamula, isagaana u taliya, isagaana ku dambayn doonaan. Maxaa loo abuurtay oy u joogaan? Xikmadda ku jirta maxay? Xikmaddii wey. Xikmaddu waxa weeye berrito siday saa ugu taagan yihiin waktigii Ilaahay ku talagalay inay gaadhaan. Waktigaa markay gaadhaanna liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, dadkii ku dhex noolaa samaawaadkiiyo dhulalka, khalqigii ku dhex noolaa laba mid wey, musii'iin iyo muxsiniin bay kala yihiin. Kuwii xumaanta sameeyeyna markii la gebagabeeyo samaawaadkiiyo dhulalku dhammaadaan in abaalgudkoodii la siiyo waxay sameeyeene xumaa, kuwii wanaagsanaana wanaagoodii la siiyo, kuwii xumaana xumaantoodii loogu abaalgudo. Samaawaadkiiyo dhulalkaad arkaysaa saasay u taagan yihiin. Xikmadda Ilaahay u taagay waxa weeye oo uu u abuuray waxa weeyaan akhiiran marka ugu dambaysa addoommada nin walba wuxuu shaqaystay iyo beertuu ku beertay dhexdooda berrito inuu midhaheeda goosto. Saas maana samaawaadka dhulalkani saasay u taagan yihiin oo abuurkan khalqigan lagu dhex abuuray saasuu Ilahay ugu dhex abuuray subxana wa tacala. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, xusnaadii waa jannada wey maana. Dadka wanaagsan baa la tilmaamay oo waxaa la yidhi waa kuwa dembiyada waaweyn ka fogaada iyo fawaaxishta. Dembiyadu kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn bay leeyihin binasi lqur'aan, waana sida axaadiista nabiga kutus salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taqriiban jamaahiiru salafi walkhalafna ay ku tageen dembiyadu inaysan isku martabad ahayn, ay kala waaweyn yihiin macna. Kabaa'irta waaweyn baa haddana sii kala waaweyn. Saas daraaddeed rabbi wuxuu yihi kabaa'ir alismi waxaa lagu cadfay walfawaaxisha. Fawaaxishtu waxay ka mid tahay kabaa'ir alismi bay ka mid tahay, laakiin gooni waxaa loogu magacaabay lilihtimaam. Saas macnaa mudnaan gooniyaa la siinaya oo dembiyada waaweyn baa waxaa kusii jira kuwa sii foolxun. Oo faaxishada waxaa la yidhahdaa almutanaahiyatu fi lqubxi, dembigu markuu foolxumada iyo xumaanta meesha ugu dambaysa ka gaadho ayaa fawaaxishada la yidhahda. Inta badan zinada iyo liwaadka iyo waxaasa loo isticmaalaa macnaha. Ayib, marka kuwaasay ka dheeraadaan dembiyada waaweyn, way iska ilaaliyaan. Shirkigaa u weyn dembi la galo, shirkiga iyo sixirka iyo dadka dhiigooda la banaystoo la dila iyo yani waxa weye agoonta xoolaheeda la cuno iyo yani dumarka muxsanaadka ilaashana wax laga sheega iyo yani waxyaalahaas dunuubtaa waaweyn, beenta iyo markhaati furka beentaa iyo waxaasoo dhan way iska ilaaliyaanoo way iska jiraan. Fawaaxishtana si gooniyay isaga jiraan oo zinada iyo wixii la halmaalaa macnaha. Ila lamama, istinaha waa munqatic in laga dhigaa fiican. Lamamkana waxaa la yidhahda dunuubta yararka. Allamam dunuubta yararka, dee dunuubta yararka ayada iska ilaalinteedaba adag way dhacdaa. Oo lamamkaas in dunuubta yaryarkaa laga wado qur-aankaa tilmaamayo. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka lamamka iyo sayi'aadkaasa isku mid ah. Kabaa'ir dunuub wixii ka soo hadhay baa lamamka la yidhahda, waana dembiyada yararka ah. Tafsiirkaasna waxaa kutusaya xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu, wuxuu leeyahay lamamkaas waxa weeyaan xadiidka Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey buu ku fasiray, oo ah ishu way zinaysataa, zinadeeduna waa fiirada. Gacantuna waa zinaysataa, zinadeeduna waa taabashada. Lugtuna waa zinaysataa, zinadeeduna waa socodkay xumaanta u socoto. Yani waxa weeyaan dhegtuna waa zinaysataayo zinadeedu waa maqalka. Markaa kadib xubinkii taranka u rumaynaya ama beeninaya oo diidaya. Marka xubnahaasi ka qayb qaadashada ay macsiyada ka qayb qaadanayaan baa lamamka laga wadaa oo dembiyada yaryar ah. Oo Ilahay wuxuu ku dhaafaa subxaana wa tacaala, waysadaa lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, waxaa lagu dhaafaa acmaasha saalixada baa lagu dhaafaa macna. Waana sida ay qabaan jamaahiiru lculamaa lamamka in laga wado dembiyada yararka.
Rabbigaa dembi dhaafidiisu waa miday waasic tahay wey. Taa waxaa laga wadaa yacni kabaa'ir alithmi waalfawaaxishi hadday ku dhacaan xataa iskuma halmaamaane way soo noqdaan. Waataan soo marnay. Yani maaha macnaheedu khaladba kama dhaco, dembi weynba kama dhaco. Dembi weyn waa ka dhaca, laakiin waxaa lagu yaqaanaa dembiga markay galaan way isxusuustaan. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Saas way macnaa. Ina rabbaka waasicu lmaqfira. Alla subxaana wa tacaala marka yani maadaama la yidhi dadna waa wanaagsan yihiin, dadna waa xun yihiin, adiga kuwee baad isku xisaabinaysa? Kuwa jannadale miyaad markaba isku xisaabinaysa? Lama rabo. Taasi waa is-ammaanid iyo istaskiyin wey. Haddaad markaba isku darto kooxda wan wanaagsan baad adigu ku jirtaayo, dee waad ammaanan tahay oo iimaan baad la timid oo camal saalixaad la timid oo waajibaadkii waad gudatay oo dambiyadii waad iska ilaalisay oo khalaas, adiga jannadaadu waa garantii. Halka haddaad iska dhaadhicso lama rabo. Mar walba waxaa la rabaa naftaada inaad yeesto ood isku darto kuwa liita. Saas macana, si aad wax u siyaadsato. Ilaan haddaad isku xisaabiso inaad kamaal iyo meeshii ugu dambaysay gaadhay, wax kordhin kuguma jirto markaas. Saas macana. Marka guruurkaasaa la diidan yahay, alcujbiga, inaad naftaada ismahadiso ood adigu isku foofto, taasaa la diidan yahay. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala huwa aclamu bikum id ansha'akum min alardi. Allah subxana wa tacala dhulka markuu idinka amaamudayay, waa Aadam markii la abuurahay, wuu idin ogaa. Waxba u sheegi maysaan Allah subxana wa tacala. Atucallimuuna allaha bidiinikum samayna sooma? Ilaahay diintiinna iyo kooxdaad ku jirta iyo iimaankaaga uga warrami maysa. Maalintii uu ku abuurahayo, Aadam abuuray, asalkiina abuurayana wuu ku ogaa. Marka aad uurka hooye jiiftaan ood halkaa ku qarsoon tihiinna wuu idinka warhayaa. Mar hadday sidaa tahay, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Maxaad isu ammaani marka? Waa lagula socdaa waxaa tahay. Horeyna waa loo ogaa, uurka markaad ku jirtayna waa la ogaa, mar aad soo baxday ood camalkii samaynayso, dadaalkii aad qabanayso, nin walba waa ka warhaya, taa dad badan baa kaa warhaya, laakiin horteed buu Ilahay sii ogaa ee waxba xis ammaani wey maana. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Taqwada waxaa loo cabirayaa asalka camalku waa taqwada. Taqwadanu asal waxay u tahay qalbiga. Attaqwa haahunaa waa kii nabigu sal lay slam. Qalbiga iyo waxa ku jirana Ilahay unbaa garanaya subxana wa tacala. Adiga laftaada xaqiiqa miyaa tahay mise ma aha? Wixii lagaa ma la timid wixii lagaa mise lagalama imaan? Waxaa la doonayaa atawaaduc, ruuxu inuu macnaha isliido, hoos isu dhigo, isxaqiro, uu u arko inuusan waajibkii Ilaahay u diray ka soo bixin, inuu dembiile yahay, inuu sidaa isku xisaabaan la doonayahay. Inaad is-ammaanto lama rabo marnaba, ha ismahadinin hana is-ammaanin, macnaha saasaa la diidanya. Walilahi, Ilahay keligii waxaa usugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Isagaa iskale oo abuurtay. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Liyajziya, inuu abaalmariyo daraadeed, aladiina kuwii asaa-uu xumaanta sameeyey, bimaa shay inuu ku abaalmariyo camiluu ay sameeyeen, wixii ay camal faleen in abaalkooda la mariyo ayaa samaawaadka iyo dhulka loo sameeyey. Wayajziya, iyo inuu abaalmariyo darteed, aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyey oo camalkooda wanaajiyey, bilxusnaa, xaaladda ugu wanaag badan oo jannada ah inuu iyagana ku abaalmariyo. Aladiina kuwaasoo muxsiniintaasoo yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alismi, dembiyada kuwooda waaweyn, waalfawaaxisha, iyo kuwooda foosha xun ee sii daran macnaha. Ila allamama, kuwa yaryar mooye, oo kuwa yaryarkaa iyaga waa ka dhacaa nin walba way macnaha. Ayib, ina rabbaka, Rabbigaa, waasicu lmakfirati, dembi dhaafidiisu miday waasic tahay oo ballaadhan tahay wey. Yacni waa soo dhoweyn iyo baaq Ilaahay uu addoommadiisa u baaqayo. Haddii waxyaabahaas idinka dhacaan laydiin diiday, Allah subxaana wa tacaala iridiisu waa idin furan tahay, ha isku halmaamine ka soo noqda. Huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan bikum, idinka isagaa idin ogaansho badan. Id waqti buu idin ogaansho badan yahay ansha'akum uu idin abuuro, idin amaamuday, min alardi, dhulka dhexdiisa markuu idinka amaamuday, min alardi, dhulka xaggiisa markuu idinka amaamuday. Oo goormay ahayd markuu dhulka idinka abuurayay? Waa markuu Aadam abuurhayo, asalkiinii oo Aadam ah markii carrada laga samaynayay wuu idin ogaa. Waa ko. Wa id waktina wuu idin ogaa Rabbi subxaana wa tacaala, wuu idin ogaansho badan yahay. Id waqti antum idinku ajinnatun kuwo qarsoon aad tihiin oo jiifa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda dhexdooda aad jiifteen. Markaad halkaa ku qarsoonaydeen oo uurjiif aad ahaydna, ood hooyadaa makaankeeda iyo miinkeeda ku jirtayna, xaalkaaga waa la ogaa. Markaad soo baxdood banaanka timid baad isu warrami miya marka? Ya intaa allihii kaa warhayo kula socday, maraad banaanka timid miyaad u sheegayo Ilaahay oo mu'min baan ahay oo waajibaadkii waan ka soo baxay oo fariid baan ahay oo nin aad iyo aad u dadaalaan ahay, ma haddaad u warrami?
Falaa tuzakuu anfusakum, hays ammaanina, laa tuzakuu, ha taskiyenina, ha ammaanina, anfusakum, naftiina ha dahirina. Huwa isaga ayaa alle aclamu ogaansho badan biman cidda ittaqaa ka baqda cidda ka cabsanaysa oo waajibkii haya oo wuxuu u dirayna samaynaysa, wixii uu ka reebayna ka hadhaya, ruuxaasi Ilaahay waa ogsoon yahay, waxba ha isaga warramin Allah subxana wa tacala. Afara'ayta aladii tawallaa waacطaa qaliila waakdaa, acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa. Halkan nin baa la dabagalay. Ninka la dabagelayaay odayaashii reer Quraysheed nin ka miduu ahaa. Culimada tafsiirka qaar baa mara, qaarna waxay leeyihiin waxa aayaadku u dhacayaan ruux kasta oo intuu khayr bilaabay khayrkii dhexda ku gooyey, kaasay u socdaan. Cumuumkaasaana fiican. Afara'ayta, bal ka waran, alladii midka tawallaa jeedsaday, xaqii uu ka jeedsaday, oo wa actaa siiyey qaliilan wax yar siiyey, wax yaroo khayru bixiyey, wax yaroo iimaan ah, wax yaroo daaco ah, wax yaroo salaad ah, wax yaroo sadaqa ah, wa acdaa siiyey qaliilan wax yar, oo wa akdaa gawaan gaadhay, meel gawaan dhagax sallaxa oon la sii wadi karin buu gaadhay, waa joojiyey wey macana. Acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday, waa kaa khayrkii joojiyey, acindahu agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, maqnaanshaha cilmigeeda, cilmiga maqan ee looxulmaxfuudka ku qoran miyo agtiisa oo uu ogaaday, oo fa huwa isagu yaraa wuu arkaa, yaraa wuu arkayaayo mustaqbalka iyo waxa soo socduuba ogyahay oo ka warhayaa miya? Am amase lam yunabba waan loo warramin miya, bimaa shay miyaan looga warramin, fii suxufi Muusa, Muuse waraaqihiisa ku qornaa, iyo wa Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisii, alladii Ibraahiimkaasoo wafaa oofiyey. Waa kan camalka joojiyey, mise Muuse iyo Ibraahiimkii oofiyey wixii Ilaahay u diray, waraaqihii lagu soo dejiyey wixii ku yaallay baan soo gaadhin? Oo maxay ahayd wixii ku yaallay labadoodaas? Anlaa taziru waay. Maxaa ku yaallay? Anlaa taziru, inaysan xambaaraynin, waasiratun naf xambaarsan dembi, naf dembi xambaarsani inaysan xambaaraynin, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda inaysan xambaaraynin, saasaa ku taallay. Wa an laysa inaysan ahaanin baa ku taallay, lil insaani, insaanka inaysan una ahaanin, ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooye. Insaanku wuxuu shaqaystay wuxuu waxaan ahayn inuusan lahayn. Wa ana sacyahu baa ku taallay, insaanka camalkiisu sawfa yuraa, dib baa laga arki doonaa, waa la arki doonaa camalkiisa oo banaankaa lasoo dhigi doonaa wey. Uma markaa kadibna markii lasoo saaro, yujzaahu, yujzaa waa la abaalmarin, huwa isagii camalkiibaa lagu abaalmarinayaa, aljazaa abaalmarintii alawfa ee ugu dhammaystirnayd. Wa anna ilaa rabbika ku taallay, weli warkii ku yaalay suxufu Muusa wa Ibraahim baa laynoo wadaa. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday, almuntahaa, makaanu intihosho, meesha lagu dhammaanayo ee akhiiran lagu dhammaan doonana xagga Rabbi wey. Wa annahu alle huwa isaga ayaa adxaa, ayaa adxaka midka wax ka qosliya, wa abkaa isagaa wax ka oohiya. Wa annahu isagu huwa isaga ayaa amaata midka wax nooleeya ah, oo wa axyaa midka wax dila ah, oo wa axyaa nooleeya. Isagaa wixii dhintayna dila, wixii noolaadana isagaa nooleeya. Wa annahu isaga khalaqa wuu abuuray azawjayni, labada yani isku lamaan, labada nooc, addakara ah iyo walunthaa dhadiga, ama addakara dhabka labta labka iyo walunthaa dhadigaba, min nutfatin ayuu ka abuuray Allah subxaana wa tacaala dhibic mani ah, idaa goortii tumnaa, dhibicdaa manida ah, idaa goortii tumnaa la shubo ama la daadiyo oo lagu daadiyo raximka hooyada. Wa anna calayhi, alle korkiisa inay ahaatay baa ku taallay, annash'atu amaamudidii iyo soo abuuristii alukhraa ee dambe, is-abuurista dambena alla inuu xilka hawshaasi isagu isa saaray, saasaa ku taallay. Wa annahu baa ku taallay isagu, wa annahu isagu oo Allah ah, huwa isaga ayaa aghnaa, isaga ayaa qani ka dhigay oo ciddii qani ah qani ka dhigay, wa aqnaa midkii faqiirana isagaa faqiir ka dhigay. Aghnaa bimacnaa afqara wey, ciddii faqiirana isagaa faqiir ka dhigay. Wa annahu isagu huwa isagu rabu shicraa, yacni xidigta Shicro la yidhaahdana rabbi isagaa u ah. Intaasoo shay waxay ku wada yaaleen suxufi Muusa Wa Ibraahim. Saas macanaha intaas laysdaba dhigay anahu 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 la leeyahay waa waxyaabaha la leeyahay intaasi inay ku yaaleen Muuse iyo Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyey, inay intaasi ku taallay sooma soo gaadhin. Ninkan intuu camalka bilaabay dhexda markuu joogo joojiyey, khayrka ka baxay ee halkaa kaga hadhay, waxyaabahani miyayna soo gaadhin baa la leeyahay macnaha. Maxaa ugu horreeyay? Afara'ayta aladii tawallaa baa bal ninkaa jeedsaday ka warran baa le. Wa actaa qaliilan, wax yar siiyey. Wax yar siiyey waxaa laga wadaa wax yaroo khayru la yimid. Wa akdaa, waxoogaa khayrkii markuu la yimidna wa akdaa, gawaan gaadhay. Alakdaa min alkudiyati baa laga keenay. Kudiyadana waxaa la yidhahdaa gawaanka dhagaxa sallaxa. Masalan ceel saad u qodayso u qodayso u qodayso, waxaa kaa hor imaanaya dhagax sallaxa oo adag oo aynan yani birtu dhaafi karin. Halkaa markaad gaadho biyaad raadinayso sallaxaasi kaa hor yimaado, waad iskaga soo noqon soo maa. Waa akdaa, saasaa laga wadaa. Macnaha waxa weeye hawshii uu bilaabay markuu dhexda marinayo wadi waayey oo joojiyey, sida ninkaas sallaxu ka hor yimid oo kaleeto, khayrkiibuu ka baxay. Sadaquu bixin jiray, sadaqadii dhexduu ku joojiyey. Salaad buu tukan jiray, dhexduu kaga baxay. Khayraad buu waday, dhexduu ku joojiyey. Midka noocaasa bal ka warran baa layidhi. Acindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa. Muxuu u joojiyey? Ma cilmiga looxulmaxfuudka ku qoran buu wax ka ogaaday oo mustaqbalka waxa soo socduu arkaa miya? Oo de hadday saas tahay oo uu ogaaday intaa hadda uu sameeyey inuu janno ku gelayo, cadaabna ka nabadgelayo, hadda waa gar markaa inuu iska joojiyo, sooma? Fa huwa yaraa, ma waxbaa u baxay? Waa la yaabe, ma waxbaa u baxay? Ayib. Am lam yunaba bima fi suxufi Muusa wa Ibraahima aladii wafa? Mise waxaan loo warramin oo ninka soo gaadhin wixii ku yaalay Ibraahim iyo Muuse suxuftii lagu soo dejiyey dhexdooda wixii ku yaalay? Oo maxaa ku yaalay? Waxyaabaha soo socda. Saas way macnaha. Ibraahim baa tilmaan gooniya lasiiye, waxa la yidhi wa Ibraahima aladii wafaa. Wafaadaa waxaa laga wadaa xilkii Ilaahay saaray oo dhan buu oofiyey oo si dhammaystiran uga soo baxay. Markaan soo marnay waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaad buu ku imtixaanay Nabi Ibraahim, kelimaadkiina si buuxda ayuu uga soo baxayoo wuu dhammaystiray buu Rabbi subxana wa tacala. Saasuu Ibraahim ku ammaanay, yani wafa, Ilaahay wuxuu amray ayuu oofiyey, isaga ku saabsan risaaladii loosii dhiibay ku saabsan waa oofiyey. Labadaaba waxaa ku qora arrimaha soo socda: anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Waa qodob musallama qodobkaas. Nafna naf kale dembi ay la timid loo qabsan maayo. Sida hadda masalan madaxda adduunku ay sameeyaan oo kaleeto, naf baa dembi gelaysa, mid kaloo qaraabo yihiin baa loo qabanaya, soma reerkii baaba la gabagabaynaya. Wadaadkii baa dembi galay, waa dhuntay, tolkii iyo reerkii baa la gabagabaynaya. Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, Ilaahay subxana wa tacala agtiisa dulmigaasi kama jiro. Waa kow. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qodobka labaad waxa weeye insaanku wuxuusan shaqaysanin male. Dembi aadan lahayn qaadi mayso sooma? Waxaad shaqaysatay unbaadna ku xisaabtami, waxaadan shaqaysanin malhid. Saas maana macnaheedu waxa wey ha ku talagelin aabbahay baa shaqeeyey iyo aabbahay baa sheekh ahaa iyo reer fiican baan ka soo jeednaa iyo yani waxa weeye dadkaa kale shaqadooda iyo camalkooda iyo waxay la yimaadeen ha ku xisaabtami. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, adiga maxaad shaqaysatay uun ku xisaabtami, maxaad adugu shaqaysatay oo ku yaalla, saas maana. Laakiin dadkaa kale, tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum waay. Ayaguna waxay shaqaysteen bay leeyihiin, adiguna waxaad shaqaysatay baad leedihiin, ayaad leedahay way macnaha. Marka wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qodobka kaleeto waxa wey wa ana sacyahu sawfa yuraa, wuxuu shaqaystayna dib baa laga arki doonaa ruuxa. Oo see loo arki doonaa? Maalinta qiyaamada lasoo saari doonaa. Wixii wax qarsoon maa. Hadda waa qarsoon yihiinoo masaajidkaasaa la wada fadhiyaayo, dadku wejigoodu waa wada akhyaar oo, laakiin maxaa la sameeyey? Wixii la sameeyey hadda waa inaga qarsoon yihin. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, maalinuusan qarsoonaan joonin baa jirta oo banaanka lasoo dhigi doono macna. Uma yujzaahu aljazaau alawfa, markii la arkana maxaa lagu samaynaya? Abaalgud midka ugu dhammaystiran baa lagu abaalmarinaya. Wixii si uu la yimid waxba laga dhimi maayo, waxbana laga nusqaamin maayo.
Wa ana ilaa rabbika almuntaha waxaa ku yaallay suxufu Ibraahiima wa Muusa, waxaa ku yaallay Rabbigaa xaggiisaa lagu dhammaanaya oo meesha lagu eg yahay oo yacni makaanu ekaanshaha aan la dhaafaynin, dhinacna laga maraynin ee lagu wada dhammaan doono waa xagga Rabbi subxana wa tacala. Adduunkani markuu gabagaboobo la dhinto, mid meel dhexe ka baxaya ma jiro, luuq dhexe mid ku baaba'ayana ma jiro. Sida loo sii socdo Rabbibaa agtiisa la wada tegi subxana wa tacala. Wa ana ilaa rabbika almuntaha. Allah subxaana wa tacaala midka qosle isagaa ka qosliyey. Maxaa laga wadaa? Sababka qosolka ee uu ku farxay isagaa siiyey. Xooluu helay waa qoslay, wuxuu ku farxaa loo sheegay waa qoslay, waxaan oo dhan Ilahay baa keenay subxana wa tacala, Allah ka qosliyey. Midka ooyey oo intuu murgay wuxuu ku ooye arkayna Allah ka oohiyey oo sababtan uu ku ooyayo Allah qadaroo keenay. Isagaa idin maamulaya wey fii kulli laxwaal. Labta iyo dhadiga labada nooc ee isku lamaanay, lab iyo dhadigna isagaa abuuray. Muxuu ka abuuray? Hal dhibic oo mani ah. Waxaana laga abuuray dhibicdaa manida ah markii lagu shubayey ama lagu daadinayey raximka hooyada. Tumna macnaa waxa weeyaan daadinta. Meeshaa markii lagu daadinayo buu Ilaahay ka abuuray labkan iyo dhadigan, labadan jinsi ee nolosha ku taagantaha macnaha. Allah subxaana wa tacaala waxaa ku yaallay suxufta wa ana calayhi annash'ata alukhraa, abuurista dambe, tii hore tagtay, is abuurista dambe, isu soo celinta dambena Ilahay korkiisay ahaatay. Korkiisay ahaatay maxaa laga wadaa? Xilkaa Rabbi subxana wa tacala isagaa is saaray wey, isagaa isku waajibiyey in uu dib dambe idiin soo noolayn doono. Wa ana huwa aghnaa wa aqnaa, tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin waxaa tidhahdaa aghnaa, isaga ayaa hodan ka dhigay midka hodanka ah. Waxa uu haysta isagaa bixiyoo siiyey, xoog iyo xeelad muusan ku keenin, cilmi iyo garashana muusan ku keenin, Allah baa siiyey subxana wa tacaala. Wa aqnaa, isagaa faqiir ka dhigay oo midka aan waxba haysaninna allaa qadiyey. Wax qorshaysan oo Ilaahay saa u qorsheeye wey, ka waxhaystana isagaa siiyey, ka aan haysaninna isagaa Rabbi saa ka dhigay subxana wa tacala. Wa ana huwa rabu shicra. Shicradaasi waxa weeyaan waa xidig weyn oo xagga koonfureed marmar ka soo baxda, dhanka koonfur bay ka soo baxdaa. Xidigtaa waxaa caabudi jiray qoys ka mida qoysaskii Carbeed, niman Khusaaca la yidhahdaa caabudi jiray. Saas maanaa Khusaaca Ilaahay ahaan bay u rumaysnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Rabbi kownka oo dhan Rabbi buu u wadaya, laakiin maxaa loo yidhi wa anahu huwa rabu shicra? Xidigtan goonida maxaa loo soo qabtay? Waxaa loo soo qabtay qolada caabudi jirtay baa la leeyahay, war xidigtan aad caabudaysaan cibaadadeeda iska daaya, iyadu cibaado ma mudnee, allihii iyada abuurtay caabuda. Saas macnaha. Ayib, afara'ayta, bal ka waran, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Aayadda tafsiirkeeda ayaa hadallo badan ku jiraan, oo aayadda waxaa ka muuqda ruuxu wuxuusan shaqaysanin inuusan helin, inuusan macnaha wax way uusan lahayn, saasaa ka muuqata. Waxaa kaloo soo aroortay inuu ruuxu ku intifaacayo acmaal fara badan oo isagu uusan shaqaysanin. Ducadii loo ducaynayay buu ku intifaacayaa, xajkii laga xajiyey buu ku intifaacayaa, sadaqadii laga bixiyey buu ku intifaacayaa. Waxaynu soo marnay fii suurati Tuur, waxaynu ku soo marnay carruurtii oo ku intifaacaysa camalkii waalidiinta, sooma marka waxa weeyaan waa jirtaa waxyaabo kaleetoo lagu intifaacayo. Aayaddan iyo see la kala odhanaya marka kuwaas culimadu laba ra'yi baa ugu fiican in la maro. Mid waa mida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu rajaxayo, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku wuxuu shaqaystay mooye wax kale ma lahan oo ma mulkiyin. Aayaddu marka mulkin bay ka warramaysaa, laakiin ma diidin in inta lagu siiyo aad ku intifaaci karto, sooma? Ma lihid un baa lagu leeyahay. Macnaha haddaan ku idhahdo lacagta jeebkayga ku jirta ma lihid, ma waxaa laga fahmayaa kuma intifaaci kartid? Maya, inaadan milki ahaan ulahayn unbay kutusi, laakiin haddaan ku siiyo waad ku intifaaci karta, sooma? Khayrkii aan sameeyey haddaan ku siiyo waad ku intifaaci kartaa, laakiin asal ahaan ma lihid. Aayaddu maxay tidhi marka? Male ruuxu wuxuu shaqaysta waxaan ahayn, laakiin haddii ay lagu siiyo oo laguu soo duceeyo oo laguu soo xajiyo oo laguu sadaqeeyo, yani waxa weeyaan waad ku intifaaci. Marka labadaas sidaa in loo kala duwo waa ra'yiga Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxaa ka fiican ra'yiga uu ardaygiisu marayo Sheekh yani waxa Ibnuqayim caleyh raxmatullah, oo in la yidhaahda ah shay kasta oo nusuusta ku soo aroortay in ay gaadhayso ruuxii isagoo shaqaysanin, aayadda cumuumkeeda ayuu khasisaya. Wax ka baxsan intaa nasku ku soo aroorayna ruux looma hadiyeyn karo. Saas maana maxaa soo arooray? Xaj. Waxaa soo arooray sadaqo. Waxaa soo arooray maxay?
Waxaa soo aroortay duco, soo ma intii soo aroortay waxaan ahayn ruuxan dhintay looma hadiyeyn karo, oo ma dhihi kartid salaadaydii baan aabbahay u hadiyeeyey, ma dhihi kartid. Waa aayadda uu daliishanayo alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi, uu daliishanayo dadka dhintay qur-aanka loo akrinayo inuusan gaadhaynin. Imaamu Shaafici waxaa la yidhi maxaa daliil ku ah? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca buu imaamu Shaafici daliishaday. Soomaalidii Shaaficiyaanu nahay laga kari waaye, haddana wadaadadoodu waa laga kari la'yahay inay qur-aan akhriyaan oo amwaadii baan qur-aan akhrin dhahan. Haddii Shaafici la raacsan yahayna, Shaafici wuxuu yidhi ruux dhintay qur-aan looma akhriyo, qur-aanka inta nool baa loogu talagalay. Haddii la raacsan yahay nusuusta la raacsan yahayna, wax nas ah oo nebiga ka sugan ama salafkii iyo saxaabadii ka sugan oo ku tusaya ma jiro qur-aan la akhriyey oo meyd loo akhriyey. Haddii nas la raacayana wataa, haddii Imaamu Shaafici la raacsan yahayna wakaa, haddii arrintu ay xeerjajab tahayna waa mid kale. Saas way macnaha. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Marka taas wey wuxuu leeyahay marka Ibnulqayim caleyh raxmatullahi, isaga ra'yigiisu waa ra'yi aada u qiimo badan. Wuxuu leeyahay ruuxu intifaaca uu ku intifaacayo walaaladiida mu'miniinta acmaasha ay sameeyeen uu ku intifaacayahay, isaga ayaa sabab u noqday. Oo seebuu sabab ugu yahay? Iimaanka uu la yimid ee uu alla rumeeyey sabab wuxuu u noqday inuu ducada walaaladiina ku intifaaco, sadaqadooda ku intifaaco, xajkooda ku intifaaco, labada isdhalay ay isku intifaacaan. Waa kaan soo marnay, waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan. Iimaankan sababka u ah waxyaabaha inaad hesho ma adaa la yimid? So adigu maada la imaan, iimaanka adaa la yimid. Saas daraaddeed waxay soo gelaysaaba wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, waa sacyigaagii. Leanna waxaa camalkaad helayso oo abaalgudkiisa helayso, midna waa camal aad adigu toos u qabatay, midna waa midaad sabab u tahay, sooma? Yani waxa wey waxaad sabab u tahay adaa qabtay, wixii aad sabab u tahay adaa qabtay. Maadaama iimaankii lagu helayey arrimahaas aad la timid, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, sacyigaagiibuuba ka mid yahayba. Saasuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Adiga almuhim waxa weeye iskama hor imaanaysa aayadan iyo nusuusta kale ku tusaysa ruuxu wuxuusan shaqaysanay inuu ku intifaaci karo. Sidaas way macnaha. Ayib, labadaa macnaha wejiba waa lagu kulmin karaa. Afara'ayta, bal ka waran, alladii midka tawallaa jeesaday oo wa actaa siiyey qaliilan wax yar, wax yar siiyey, wax yar buu siiyey, maxaa laga wada? Wax yar buu bixiyey oo khayr ah. Wa akdaa, oo wa akdaa gawaan gaadhay oo sallax gaadhay, sallax uusan gudbi karin buu markaa gaadho, wuu joojiyey baa laga wada. Acindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmu lghaybi, maqnaanshaha cilmigiisa, cilmiga maqanee qarsoone looxulxuudka ku maqan makaasaa agtiisa ah, oo fa huwa isagu yaraa wuu arkaya mustaqbal iyo waxaan u muuqanin dadka kaleu arkayaa miya, waxbaa u baxay miya? Am amase lam yunaba, waan loo waramin miya, bimaa shay fii suxufi Muusa, Muuse waraaqihii loo waxyooday ku sugnaa, fii suxufi Muusa, khabarkii ku yaalay Muuse waraaqihiisa iyo wa Ibraahiima, Ibraahim waraaqihiisa, ma kuwaasaan loo sheegin miya? Alladii Ibraahiimkaasoo wafaa oofiyey oo Ilaahay xilkuu saaray si dhammaystiran u qabtay oo u fuliyey. Anlaa taziru, muxuu ahaa arrimaha ku yaalay? Anlaa taziru wey, anlaa taziru inaynan xambaaraynin wey, waasiratun naf dembi xambaarsan, wisra ukhraa mid kale dembigeeda xambaari mayso, nafina naf kale dembigeeda qaadi mayso. Waa taasi way ku qoray. Waxaa kaloo ku qornaa wa an laysa ma ahaanin lilinsaani insaanka uma ahaanin ilaa maa shay mooyaane sacaa uu shaqaystay, wuxuu shaqeeyey mooye insaanku wax kale male. Saas way macnaha. Ayib, wa ana sacyahu camalkiisana sawfa yuraa, dib baa la arki doonaa, sawfa yuraa waa la arki doonaayo dib dambaa la muujin doonaa. Uma kadibna markii la arko yujzaa, isagii baa la abaalmarinaya, hu camalkii baa lagu abaalmarinayaa aljazaa abaalmarintii alawfa ee ugu dhammaystirnayd, abaalmarin dhacda midda ugu dhammaystiran ayaa lagu abaalmarinaya oo lagu abaalgudaya. Wa ana ilaa rabbika ku qornay, rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday almuntahaa, meesha lagu ekaanaye lagu dhammaanayana xagga rabbi weeye. Wa anahu isaga huwa, wa anahu alle huwa isaga ayaa adxaka ka qosliyey midka qoslaya, sababtuu ku qoslayay isagaa keenay, ku farxay faraxan isagaa ka keenay. Wa abkaa isaga ayaa midka ka oohiyey, midka intuu murug iyo wax ka oohisa arkay ooyeyna Allah ka oohiyo sababtuu ku ooyiye keenay. Wa annahu alle huwa isaga ayaa amaata dila wixii dhinto oo dhan, oo wa axyaa nooleeyey inta noolla isagaa nooleeyey. Wa annahu alle khalaqa wuu abuuray azawjayni labada isku lamaan, labada nooc, addakara ayuu abuuray iyo walunthaa dhadiga, addakara labka iyo walunthaa dhadiga, min nutfatin dhibic mani abuu ka abuuray. Idaa goortii tumnaa la shubo, idaa goortii tumnaa la shubay oo la daadiyey dhibicdii manida oo lagu daadiyey makaankii lagu daadiyey. Wa anna calayhi alle korkiisa inay ahaataa ku taallay annash'ata amaamudidii iyo abuuristii alukhraa ee dambe, amaamudistii abuurista dambe khalqiga la abuuri doonana inay dushiisa tahay ayaa ku taallay. Wa annahu baa ku taallay isagu alle huwa isagu aghnaa inuu qani ka dhigay, isaga ayaa qani ka dhigay oo hodan ka dhigay midkii hodanoo wax haysta, oo wa aqnaa faqri ka dhigay, aqnaa faqri ka dhigayoo kan faqiirkeen waxba haysanina isagaa faqiirka ka dhigay. Wa annahu isagu alle huwa rabbu shicra, xidigta shicro la yidhaahdeed caabudaan isagaa abuurtay, isagaa iskale inaad isaga caabudaan bay ahayd. Marka xidigtuu abuurtay inaad caabudaan ma ahayn. Wa annahu alle, wa annahu isaga ayaa ahlaka halaagay caadan ree caad aluulaa ee horraysay, caaddii uu horraysay isagaa halaagay, wa tamuuda reer tamuudna isagaa halaagay, oo famaa abqaa wax ma reebin, waxba kama tegin. Wa qawma nuuxin, Nuux qowmkiisiina wuu halaagay, min qablu kuwan hortood buu halaagay. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen ree qowmu Nuux hum iyagu adlama kuwa ka dulmi badan, kuwa hore ka dulmi badan bay ahayen, oo wa atqaa ka qooq badan. Waalmu'tafikata degmadii gembisantay ama dabagadoontay ayadana wuu halaagay. Waalmu'tafikata degmadii daba macnaha waxa weeyaan gembisatayna, waalmu'tafikata tii gembisantay ahwaa wuu hoobiyey Rabbi subxana wa tacaala, meel koruu ka soo tuuray. Fahashaaha wuxuu ku daboolay maa hashaa wixii daboolay buu ku daboolay. Fabiayi aalaai rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa ka shakisan tahay. Insaanow, intaa nicmo la soo diriyey teebaa shaki kaaga jiraa. Haadaa kani nadiirun mid digaya weye oo min annuduri kuwii digayaasha ahaa ka mid ah aluulaa ee horreeyey. Azifat way dhowaatay alaazifatu tii dhoweyd, azifat way dhowaatay alaazifatu tii dhoweydi way dhowaatay. Laysa ma ahaanin lahaa iyada min duuni illahi alla ka sokow kaashifatun nafsun naf kaashifatun oo faydaysa, naf celin karta ama markay dhacdo faydi karta ma jirto. Afa min hada alxadiidi, ma sheekadan xaggeeda ayaa tacjabuuna la yaabaysaa, waa qur'aankee, oo watadxakuuna waad qoslaysaan, oo walaa tabkuuna ma ooyeysaan miya? Walxaal antum idinku saamiduuna kuwa aad tihiin moog ama kuwa heesaya aad tihiin. Fasjuduu sujuuda lilahi, ilaahay u sujuuda, oo wacbuduu keligii caabuda. Alla subxaana wa tacaala ahlaka caadan iluulaa, wuxuu halaagay caadii hore. Caadda hore waa qowmu Huud, nabiyullahi Huud qoladii loo diray. Laba caad baa jirtay oo Nebi Huud qoladii loo dirayna caad baa la dhihi jira, waa kuwii horreeyey. Caad kaloo ka dambaysay baa jirta oo ayagana la halaagay, oo culimada qaarkood leeyihiin waa reer Tamuud. Marka caaddaa hore alla isaga halaagay, reer Tamuudna wuu halaagay oo famaa abqa waxba kama reebin. Nuux qowmkiisii baa la halaagay labadaa ka hor, maxayna way ka horreeyeen. Nuux qowmkiisa maxaa loo halaagay? Maxaa yeelay waxay ahaayeen labadan qoloba kuwa ka dulmi badan kana qooq badan bay ahayd. Inay ka dulmi badnaayeen oo ka qooq badnaayeen waxaad ku garan 950 sano ayuu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dhex joogay oo intaas si walba ula hadlay. Suuratu waxaan ugu tegi doonaa Nuux isagoo dhinac walba, yani waxa weye dhinac walba ka maray oo si walba ula hadlay oo yani waxa weye usluub walba wax ugu gudbiyey oo wax ka qaadan waaye. Saas way macnaha. Ayib, waalmu'tafikata ahwaa, mu'tafikada waxaa la yidhaahdaa midda dabagadoontay ama gembisantay. Shaygu markuu gembismo ama dabagadoomo oo uu madaxiisi iyo minjihiisii isdaba maraan ayaa la yidhahdaa i'tafaka shayu baa la yidhahdaa. Marka midda dabagadoontay waxaa laga wadaa qowmu Luut, wa Nabi Luut qowmkiisii iyo qaryooyinkii loo diray kuwaa weeye midda dabagadoomayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka soo hoobiyey meel sare, ahwaa wuu hoobiyo meel koraa laga soo tuuray. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha
Kor inta la geeyey baa iyagoo dhan ba la dabagembiyey macnaha, oo dhulkay deganaayeen korkiisii baa la hoos mariyey, dhankii hoosena kor baa lasoo mariyey. Itifaaqa saasaa laga wadaa macnaha. Faqashaaha waxaa lagu daboolay oo markaa daboolay maa qashaa, wuxuu Rabbi ku daboolay wixii daboolay buu ku daboolay, wuxuu ku daboolay buu ku daboolay. Waataynu soo marnayo, waa weynin tafkiim wa wixii daboolay baa daboolay. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan laga sheekayn karin oo aan la sawiri karin baa nimankaa ku dhacay, saas macnaha. Fabiayi aalaai rabbika tatamaara, Rabbigaa nicmooyinkiisaa suuraddu soo sheegtay iyo kuwa kaleba tee diidantihiin? Waa wax la yaabehe, bal miduun farta ku fiiqa. Intaa nicmooyin la sheegaya Ilaahay idinku galladaystay tee diidantihiin? Hadday jawaabtu noqoto midna ma diidanin, maxaa laydinka la'yahay marka inaad ka mahad celisaan ood hoggaansantaan? Ku fiiqa, waxaad tirahda taasaanu diidana oo aanu leenahay alla ma keenin ama nicmo ma aha aanu leenahay macnaha. Fabiayi aalaai rabbika tatamaara. Hada nadiirun min annuduri lula. Nebi Maxamed baa la tilmaamaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed haada kani waa dige ka mida digayaashii hore ka mid ah. Warkiisu wax cusub maaha, yacni arrinkiisu idinkuma cusbo oo adduunka kuma cusba. Horay rusul u digi jiray mid ka mida wey. Dhaqankii iyo digiddii rusushu keentay ay khalqiga u keentay unbuu isaguna keenay. Marka hadduu keenay oo idinla yimid Ilaahay hadalkiisii iyo sheeko xagga Ilaahay ka timid, waxay ahayd inaad qaadataan. Waad qaadan weydeen, soo maaha? Qiyaamo soo dhawaatay uu suga wey. Azifat alaazifatu, dhawey way dhawaatay. Alaazifatu dhawey baa la dhawey, yacni midii dhaweyd way dhawaatayoo qarkay saaran tahay wey, maba fogaba. Macnaha waxaa laga wadaa aayadda suuradda soo socdana way ku bilaaban doontahay qiyaamada. Markaa Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejinayo, adduunka inta ka laaban iyo inta tagtay, inta tagtay baa aada uga badnayd. Kaba soo qaad maalin oo kaleeto, adduunkii maalin baa lagu matalay, gelinkiisii hore waa tegey oo duhurkii waa tegey, casarkii markii casar la joogo oo ay saacado ka laaban yihiin baa Nebi Maxamed lasoo saaray salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka azifat alaazifatu waa waqti dhow, innagay sideedaba inugu badan tahay, laakiin Ilaahay miisaankiisa, wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sana, Ilaahay maalin agtiisa 1000 sano innaga xisaabteenna Ilaahay maalin bay agtiisa ka tahay. Wuxuu waa dhawaadeen marka, ma fogaba. Azifat alazifa markay timaadana cid faydi karta ma jirto. Laysa laha min duuni illahi kaashifan, ma faydi karta, way dhacday, cidina ma qaadi karto. Way soo afood yeelatay oo way soo socotaa, cidina kama hortegi karayso. Markay timid waa dhacday. Afa min hada alxadiidi tacjabuun, war ma qur'aankan iyo sheekadan xagga Ilaahay ka timid baad la yaabantihiin? Oo watadxakuuna, waad qoslaysaan oo waad ku maadaysanaysaan, oo walaa tabkuuna, ma ooyeysaan miya? Waxay ahayd sida garta ah qur'aankan cajabtiisa iyo wuxuu ka warramayo iyo siduu u hadlayo inaad la oydaan bay ahayd. Tiibaad intaad laydinka waayay baa intaa maydaan ku gaabsanina qosol iyo maadsi iyo inaad weliba hees heestaan baad ka bixilaadihin. Walxaal antum idinku saamiduuna, kuwa heesaya atiin. Waxaa la yidhahdaa saamiduunada laba macnoba ama saddex macnoba waa la yidhahdaa, yacni kuwa moog oo aan arrintaba ka warhayninba. Saamiduuna waxaa kaloo la yidhahdaa kuwa heesaya, waana sida Ibnuqayim uu rajaxayo wey, kuwa heesaya. Ruuxu markuu heesayo wax kaleeto kanshow ma hayo, saas waana kaan soo marnay qur-aanka markii macnaha waxa weye qur-aanka la akrinayo, si uusan qur-aanku saamayn ugu samaynin waxay dhihi jireen walqow fiih, ku qaylqayliya. Markuu qur-aanka bilaababa oriya, mid heese iyo mid gabay tiriye iyo mid iska qaylqayliyo o iska habaaqa iyo yoan dhegihiina ku dhicin. War ma waxaasaad ka bixi la'dihin? Qur-aankan in la ooyo marka la dhagaysto ayay ahayd, idinkuna qosol iyo maad iyo hees baad ka bixi la'dihin. Fasjuduu lilahi, alla keligii u sujuuda, wacbuduu, caabudu. Rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh intuu Maka joogay, sida Saxiix Albukhaari wa Muslim ku sugan min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, ayuu nabigu akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Meeshana waxaa wada jooga gaaladiina waa dhegaysanaysaa, muslimiinna waa joogaanoo nabiga salawaatu rabbi wasalamu caleyh waa la joogaan. Suuratu Najmi buu bilaabay nabigu sal lay slam. Markuu soo gaadhay fasjuduu lilahi wacbuduu, wax alla wixii gaal iyo islaam meesha taagna o dhan sujuud baa lala daatay. Oo muslimiinta la garaya, gaaladu iyadu maxay sujuudtay? Qur-aankaa qabtay. Say u dhegaysanayeen oo ugu bogsanaayeen oy isu halmaansanaayeen, dadkii oo daatay markay arkeen bay iska raaceen. Ila shayga markaad u bogsanto uu qalbigaaga qabsado iskama reebi karti. Markay.
Daateen hal nin oo odayaashoodii ka mid a baa isagu wuxuu sameeyey bedelku foorarsan lahaa wejiga dhulka saari lahaa, carro intuu soo cantoobsaday buu iyuu wejiga saa u saaray. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bin Mascuud, odaygii noocaa ahaa isagoo la dilay baan Beder ku arkay oo gaalnimo lagu dilay. Marka yani waxa weeya fasjuduu lilahi wacbuduu waxay ka mid tahay min amaakin sujuud, meelaha marka la marayo ay mustaxabka tahay sujuudu tilaawa in lala yimaado ayay ka mid tahay macnaha.